Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu ka hadlay jaadka ay joojisay xukuumadda Somaliland, waxaana wasiirku dadka jaadka soo gelinaya Somaliland u soo jeediyey inay ka waantoobaan.
Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu go'aansanay in la joojiyo jaadka. Waxaanu dhammaan ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa, annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus leh ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo lagala tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dadka ummadda reer Somaliland meel kastay joogto ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaacsan ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay, waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaanu dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalkaa ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Somaliland, waxaanu leenahay walaalayaal ka daaya. Laba arrimood ba uga daayay. Marka ugu horeysa, ummaddu waxay isku raacday jaadka in la joojiyo. Marka labaad, ummadaada caafimaad darre wax u keenaya in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn, ama aada rabto in cidda uu waxyeelayo iyo cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aada ugu jeceshahay aada adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland, waxaanuu yidhi:
Ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa waxaa weeye inay askarta la shaqeeyaan, askarta biliiskaa la shaqeeyaan, oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya oo naftooda u shaqaynaya. Askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahanya.
Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.